Iyo qiimaha Ilaahay soo celiya, soo celiya oo maxaa la yidhahdayey dowladnimadeena kor u qaada oo shacabka Soomaaliya mideeya oo magacii Soomaalinimo ay lahayd, magacii Soomaali ay lahayd oo ka hiigsanaysay oo gacmaha loogu taagayay oo loogu socabtumayay sharafteeda iyo cisigeeda. Madaxweynaha Farmaajo waxaan Ilaahay ka baryay, bismillahi kariim, kii soo celiyay sharaftii Soomaaliya inuu noqdo oo ku guuleysto xilkan. Berrina xilkan kii ku guuleysta ayaan Ilaahay bidmillahi kariim uga rajeynaya, insha Allah. Waxaa inoo balana daawashada doorashada. Aniga kolley waxaan ka daawanaya live ayaan u daawan doonaa, insha Allah, bismillahi kariim. Waxaa inoo balana marka doorashada Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo, bukra ama beritoole dhacaysa, ayadoo inaga xigto saacado yar oo kooban. Walaalahayga qalbiga, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqatay channelkeena Shayma Sharaf, waxaad leeyahay subscribe dheh, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena. Waxaad leeyahay waxaad ila wadaagi doonaa amaba inuu arki doonaa Ilaahay subxaana watacaala farxadda uu ina siin doono beritoole, biidnillahi kariim. Farxad khayr qabta ayaa Ilahay ka rajeyna mar walba. Ilahay baana ka baryaynaa, biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga nagala socda channelka Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan soo dhawaada. Walaalaha qalbiga, channelka nagala socotiin, horta hore channelka Shayma Sharaf waaye. Haddii ay tahay marka koowaad soo booqto channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena. Haddii aad horey noola joogtayna, waa ku mahadsantahay la joogsada quruxda badan iyo sidaad noo dhiirgelisay. Caawa maxaa ka hadlaynaa? Run ahaantii doorashada Soomaaliya waxaa inaga xiga muddo yar oo kooban ayaa inaga xiga, daqiiqado yar, saacado yar, wax yar oo kooban ayaa inaga xiga. Ma dhihi karno maalin baa inaga xigtaa, maalmo yar baa inaga xigaa, bilo yar baa inaga xiga. Laa, saacado yar oo kooban ayaa inaga xiga doorashadii Soomaaliya. Run ahaantii qof walba waxbuu ku taahaya ama kutii uu maskaxdiisa ka guuxaayo madaxweynaha haddartaan la dooran doono ee 4ta sano soo socoto madaxtinimada sii hayn doona dalka Soomaaliya. Ma mid markii loo fiiriyo mise mid laba weeyaan? Mid markii loo fiiriyo mise mid markii loo fiiriyo, dhammaan dadku siduu u badan yahay shacabweynaha Soomaaliya oo dhan waxay la jiraan oo raacsan yihiin madaxweynihii horey u hayay madaxtinimada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
War bishaaro leh, newska Soomaaliya, tirada xildhibaanada uu haysto Farmaajo oo cirka isku shareeray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Aan sujuudo. Ashhadu an laa ilaaha, اللهم لك الحمد، لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Ilaah waad noo gargaartay, cadowgii waa jabis, cirka isku shareertay. Waa uu newskii ugu dambeeyey hadda, warkii ugu dambeeyey oo deg dega alla igooga haddaan ujeeda, cirka isku shareertay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu Allah. Takbiir, takbiir. Alcizatu lillahi walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Saasaa ka dhacday. Ariigeeya, ariigeeya, Farmaajo iigeeya, waa laguu geeyaha. Ardabacsar u geeya, waa loo geeyahaa. Allahu akbar. Cirka, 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 cirka isku shareertay. Soomaali rag rag dhalay weeye, gees gees dhalay weeye, halyeeyo weeye. Qaranka annagaa leh. Soomaaliya ha noolaato.
Haddii loo fiiriyo dhanka kaleeto oo mid labaad loo fiiriyo, kuwaasoo ah mucaaradka Soomaaliya ama dad qabiil u dilooday oo Soomaaliya qabiil iyo quran kama baxaysa ee maxaa la yidhahdaye u dilooday oo mucaaradana, iyagana sidoo kaleeto waxay maxaa la yidhahdaa taageersan yihiin ciddii iyaga xigta, xigtaba lagaa xiga ayay u socdaan tooda. Run ahaantii aniga kashay ma ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xigtadaydana ma ahan. Maxaa la yidhahdaye maanta toon la dhihi maayo way ku tiirsan tahay, way ku bahalkaysan tahay. Haddana saasoo ay tahay, waa madaxweynaha aan dhihi karo run ahaantii waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliya midayn kara, hayn kara, maamuli kara, isku dabridi kara, noo soo celin kara dowladeena Soomaaliya ee nolo ka sheekeeyey ee aanaan soo arkin, ee hooyooyinkan iyo waalidiintan ay nooga sheekeeyeen ee quruxda badnayd. Run ahaantii waxaan arkayay sawir gabar ka mid a asxaabteyda ay soo qaadatay, ma aqaan meel ay ka keentay. Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre ayaa sawirkaas iyo maxaa la yidhahda dad la socday. Wuxuu joogay xaramka Baytullah ayuu joogay, Maka Mukarama. Dabcan xaj miyuu ahayd uu gudanayay mise cimre ayay ahayd, Allahu aclam. Balse wuxuu xirnaa xaramku joogay, wuxuuna xirnaa shukumaanadii ama marihii cadcadaayay nimanka xujayda ama cimrada sameynaya gudanaya Ay xiranayeen ayuu xirnaa. Run ahaantii sawirkaas waxaan u jeeday ayada oo maxaa la yidhahdaye nimankii niman fara badan oo Sacuudiyiin ah ay yani mathalan sida hadda marka madaxweyne dal ama madaxweyne uu kaasoo horbaxo, dadku ugu shumuumayaan ama ugu wada ordayaan oo kaleeto ayaa saas loogu soo shumuumsanaa, gadaal loo soo wada fiirinaya isagii dhammaa. Waa dadkii Carabtaa waxa saas samaynaya, ma ahan yani dad Soomaaliyeed. Xubbiga iyo kalgacaylka iyo wanaagga iyo sharafta iyo cisiga aan ku lahayn adduun weynaha dhexdiisa iyo sida aan u ahayn dad isku tiirsan oo maxaa la yidhahdaa gacmaha is haysta, dowlad magac leh oo loo yaqaano ayaa haddana oo maxaa la yidhahdaa dee adduunka oo dhan laga yaqaano oo dad qiimo leh aanu ahayn, annaga ayaa qiimihii iska qaadnay oo iska tuurnay. Maxaa yeelay annaga ayaa dowladdeena burburinay Soomaaliya haddaan nahay, annaga ayaana duminay dalkeenii Soomaaliya, halkaasoo ay 30 sano maxaa la yidhahdaa bila dowlad aan ku ahayn iyo bila maamul. Run ahaantii intii madaxweyne qabanaysay maxaa la yidhahdaye dalka Soomaaliya, madaxweynaha keliya aan dhihi karo dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey saddexdii madaxweyne ugu dambeysay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha keliya ee aan dhihi karo maanta toole waa loo baahan yahay, dalka iyo dadkuba waa u baahan yihiin, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Run ahaantii madaxweynayaashii ka horreeyey Farmaajo waxay ka fakarayeen waxa dhow ee agtooda taagan, ee markaas agtooda taagan ayay fiirinayeen oo ka fakarayeen, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka fakarayay waxa shishe iyo waxa kore ayuu eegayay oo ka fakarayay. Waxyaabaha korkore ee shishe ayuu ka fakarayay oo u tillaabsanayay, halka kuwii ka horreeyey isaga ay ka fakarayeen waxaa hoostooda yaalla oo ay waxa hoostooda yaalla ay usoo aroorinayeen. Runtii aniga karacyi ahaantayda haddaan ahay kamid ahay shacabka Soomaaliya, waxaan taageersanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa yeelay waxaan taageerayaa shaqsigii aan dhaho dalka Soomaaliya ayuu maanta toole wax tari karaa, shacabka Soomaaliya ayuu maanta toole isku soo duubi karaa, dowladeena quruxda badneed ee naloo ka sheekeyn jiray ee aanalo hayna adduunkooda ka war ka wada adduun weynuhu ka wada warqabo ayuu dib inoogu soo celinaya. Shaqsi kaliyaan dhihi karaayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaynu ogsoonahay, doorashadii waxaa inooga dhiman muddo yar oo kooban. Waxaa dadku ay ku mashquulsan yihiin amaba ay yacni u hanqal taagayaan tolow yaa la dooran doonaa, ayadoo shacabku dhammaantiisi u dhan yahay, in yar oo mucaarada mooyaane taageersan yahay madaxweynaha dalka haya ama xilkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Run ahaantii Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa madaxweyne kheyr qaba oo maxaa la yidhahdaye dowladdeeni qurux badnayn oo lahayna sharafta lahayd, dowlad tii lamida oo weliba kasii qiimo badan inoo maxaa la yidhahdaye qabtaa oo dalkeena iyo dadkeena shacabkeena Soomaaliyeed mideeyo oo dib isugu soo celiya, dowladdeena sharafta lahayd iyo sharafteena iyo cisigeena soo celiya, calankeena kor u taaga ayaan Ilahay ka rajaynayna. Hadduu yahay ninka dalkeena iyo dadkeena iyo calankeena kor u qaadaya ee maanta dowlad Soomaali ee qurux badan inoo dhisaya, hadduu yahay madaxweynaha hadda xilkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuu noo soo celiyo, uu noo soo celiyo mar labaad oo mar saddexaad oo mar afraad oo ilal abad uu ka dhigo, forever inuu Ilaahay ka dhigo, hadduu yahay ninkii Soomaali midayn lahaa oo Soomaali dowladdii saxda ahayd ee qiimaha badnayd. Ilaahay baan ka baryaynaa bismillahi kariim inuu noo soo celiyo madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadduu yahay madaxweynihii saxda ahaa sida yacni shacabka badankiis ay ugu wada jeedaan oo wada arkayaan. Anigu karay ahaanteyda waxaan u jeedaa inuu yahay madaxweyne maxaa la yidhahdaa sax ah, madaxweynihii Soomaaliya midayn lahaa iyo shacabkaba inuu yahay ayaan u jeedaa. Sida aan u jeedo shacabka intiisa badan ay u jeedaan, hadday sax tahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa bismillahi kariim inuu ku guuleysiiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadii wax yar ayaa ka dhig, qof walbaba waxaa haysa xamaasad, xamaasadaas oo ah talow yaa kusoo bixi doona, talow yaa ku guuleysan doona, talow yaa doorashada la qaabili doonaa, ayadoo ay dhowr iyo sida la sheegayo 30, 39 miyaa afartameeye ku dhowaad amaba afartameeye aan dhehe ay sharaxan yihiin oo musharaxiin ay taagan yihiin, ayaa haddana waxa aan mar walba Ilaahay uga baryaynaa bismillahi kariim inuu Farmaajo ku guuleysiiyo. Maxaa yeelay inta aan wax dareemi karno ama wax fahmi karno amaba aan isku keeni karno amaba aan yacni tafkiirkeena aan ka shaqaysiin karno, run ahaantii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxyaabo fara badan ayuu dalka Soomaaliya u qabtay, waxyaabo badan oo ka maqnaa ayuu usoo celiyey, maxaa la yidhahdayey quwad iyo awood ayuu ku qabsaday, ciidan xoog badan ayuu dhisay, maxaa la yidhahdayey run ahaantii si kaale iska araga oo maxaa la yidhahdaa quman ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhisay dowladda tan hadda 4ta sano uu hayay. Iyadoo ay jiraan madaxweyneyaashii laysma xaqiray, madaxweynayaashii ka horreeyeyna ay iyaguna ay xoogaa soo dhiseen, sida hadda Xasan iyo Sheekh Shariif, labaduba ay waxyaabo fiican ay soo qabteen oo dalka xoogaa soo dhiseen oo yacni dowladda ay soo yaro nooleysiiyeen.
Ayaa haddana iyagu waxay ka shaqaynayeen amaba qabanayeen sidaan hore idinkugu sheegay, waxa soko oo hortooda yaalla ayay fiirinayeen oo ay ka fakarayeen. Meesha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka fakarayay waxa shishe oo hiigsigiisu ahaa meel sare Soomaaliya gaarsii, hiigsigiisu ahaa meel sare dalka gaarsii, hiigsigiisu ahaa meel sare dowladnimada gaarsii, ayuu wuxuu ka fakarayay waxyaabaha hadda taagan ama iridiisa taagan ama hortiisa taagan wax kasii shisheeya ayuu ka fakarayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha, maxaa la yidhahdayey, la yidhaahdo madaxweynaha la yidhaahdo, Allah mustacaan, madaxweynaha la dhaho Sheekh Shariif. Sheekh Shariif run ahaantii, maasha Allah tabaaraka Allah, in fiican ayuu wadanka usoo qabtay, si fiicanna wuu usoo taagay. Oo dee markii laga yimaado, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf, markii laga yimaado gadaashiisii, ninka shacabka dadkii isku keenay oo xoogaa wadankii soo dhisay oo dowladnimada carafteeda xoogaa la dareemay wuxuu ahaa Sheekh Shariif buu ahaa. Hase ku danteeda ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif labadaba waxay ka shaqaynayeen amaba ay ka fakarayeen waxa markaas hortooda yaalla amaba hortooda taagan ayay ka fakarayeen run ahaantii. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa looga horreeyey dalka, waa la dhisay, sax weeyaan, oo labadaas uga sii horreeyey oo dhisay. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa higsiga uu gaaray madaxweyne gaaray run ahaantii ma jiro. Wuxuu ku fakerayay ama caqligiisu uu keenay madaxweyne uu keenay ama ku fakerayay ma jiro. Yacni mathalan suu dalka suu yani quwad uu adeegsaday madaxweyne uu adeegsaday ma jiro haba yaraatee. Sidaa la ajrigeed ayaan waxaa la yidhahday markaad horta markaad hareeraha iyo kor iyo meelahaas kaleeto aad soo maamushido, aad ku soo aruursid waxa kaa maqmaqan, aad soo qabsatid, kadib ayaa waxa gudaha aad dalka loo soo dhaadhacaa. Waxa gudaha waxaa loo yimaadaa wixii banaanka kaaga maqnaa markaad soo xareysatid ayaa, maxaa la yidhahdaye, waxa gudaha ku jirana la kala habaystaa oo la kala, maxaa la yidhahda, nidaamsadaa. Maxamed marka madaxweynaha generaal madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noqdo kii ku guuleysta xilka qabsada intaasoo sano oo sanado badan iyo, maxaa la yidhahdaye, guulo badan aan u rajeynay, insha Allah bismillahi kariim. Ilahay waxaan ka rajeynaa kii dalka iyo dadkaba isu mideeya oo isku keena oo xaqa inaga maqan iyo qiimaha inaga maqan kii inoo soo celiya. Qiimo la-aanta baasaboorkeena wuxuu kamid ahaan jiray baasaboorada raqam 1 ama raqam 2 uu ahaan jiray, ugu qiimaha badan uguna qaalisan adduunka ayuu ahaan jiray. Maantana waa baasaboorada baasaboorka ugu liita adduun weynaha, baasaboorka Soomaaliya, oo aad maanta too lagu ogoleen inaad meel ku aadid ama aad ku gashid. Ilahay waxaan ka baryaa bidmillahi kariim oo Ilahay weydiisanayaa in uu noqdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo kii dalkeena, dadkeena, baasaboorkeena iyo calankeena sharaftiisa soo sharaftoodii iyo qiimaha Ilaahay soo celiya, oo, maxaa la yidhahdayey, dowladnimadeena kor u qaada oo shacabka Soomaaliya mideeya oo magacii Soomaalinimo ay lahayd, magacii Soomaali ay lahayd oo ka hiigsanaysay oo gacmaha loogu taagayay oo loogu socabtumayay sharafteeda iyo cisigeeda. Madaxweynaha Farmaajo waxaan Ilaahay ka baryay bismillahi kariim kii soo celiyay sharaftii Soomaaliya inuu noqdo oo ku guuleysto xilkan. Berrina xilkan kii ku guuleysta ayaan Ilaahay bidmillahi kariim uga rajeynaya, insha Allah. Waxaa inoo balana daawashada doorashada. Aniga kolley waxaan ka daawanaya live ayaan u daawan doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa inoo ballana marka doorashada Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo, bukra ama beritoole dhacaysa, ayadoo inaga xigto saacado yar oo kooban. Walaalahayga qalbiga, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqatay channelkeena Shami Sharaf, waxaad leeyahay subscribe dhe, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena. Waxaad leeyahay waxaad ila wadaagi doonaa amaba inuu arki doonaa Ilaahay subxaana watacaala farxadda uu ina siin doono beritoole biidnillahi kariim. Farxad khayr qabta ayaa Ilahay ka rajeyna mar walba, Ilahay baana ka baryaynaa biidnillahi kariim. Waxaa idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.